Ala rasuul bacd. Wabarka, suldaanka, nabadoonnada, Sheekh Soomo, culummada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo tolka yimiday, soo diiqay, na soo booqday, saantooda soo qaaday, wakhtiga dheer fadhiyey, inaan oga mahad celino wakhtigooda iyo dadaalkooda iyo socodkooda iyo walaalnimada intaba. Waa mahadsantihiin, ajri xasanaad. Sidaasoo kale dadka fikraddan iska lahay oo xoolaha soo dhiibtay, ayagana sidooda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxa ay haystaan oo tijaarada Allah u barakeeyo awlaadda intaba. Waa mahadsantihiin. Sida loo sheegaba, in laissoo booqdo oo ahalku isbooqdo waa wax sharci ah, cidna culays kuma aha. Dadka qaar culays waa u arki karaan, laakiin dad kale idinka soo horreeyaba oo ayaga laftigooda waxa dhacay ay la xumaadeen. Qofkay waxa dhaca la xumaada waayaanna, hadde waa qof caqliga caadiga ahayba uusan ku jirin. In qof la yidhaaho gurigaaga ma deganaa kartid, haddaa ka baxdana kii kalena ma tegi kartid, kaagana uma naqon kartid, dhaqan muslim iyo dhaqan qaraabo iyo dhaqan bani aadam ma aha. Marka in laysaga imaa waayo waaba dadnimo xumaan qabaa aniga. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey, in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha, waa dadnimo xumaan qabaa aniga. Marka waxa annaga aan u taagaynahanna xumaantaas inaan ka hortagna waay. Xumaan in laga hortagana waajib diiniya waay. Tolkaan in badanaa joogtay maalinkii dadka la xiranayay oo beledka aan lagu soco karin oo inta loo isu yimid la yidhi niyahow shaqadaan rabnaa inaad qabato, in badanaa joogto. Dadka waxaa leehayna qaraabay u badnaayeen, iyagaan ka soo bilownay, qof lagu dhibaayo ma jirin. Wixiina waxaa lagu gaaray dowladnimada hadda lahayaa lagu gaaray. Haddana waxaa waaye waxaan wadno waxaa waaye gacmaha laga qabto, yaan la duminin. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Agoonyar Gaabane aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexaysee, diina igala dhexeeya. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaan meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena yimaadena dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Midda ku saabsan dadku bannaanka haddii la joogo xantu waa iska badan tahay. Waxaa waaye wiilkaaga ama walaalka hadduu qaldan yahana waa la qabtaa, hadduu saxan yahana waa la garab istaagaa. Adduunkana weligeed saasay ahaa jirta, xumaan iyo samaanaa socday. Xumaantana in la yska reebaa waajiba, wanaaggana in la isku garab siiyo. Waa la socotiinoo dalkan hadda meesha uu taagan yahay meel meel ku xidhan iyo qabiil qabiil ku xidhan iyo maamul maamul ku xidhan ma jiro, waa la kala faniina. Waxaasoo dhanna waxaa keena siyaasad xumada. Haddii hoggaanku kaa xumaado, haddii madaxa lagaa qabto, meel walba waa ku xanuunaysaa, meel kuu fiyow ma leh. Wakhtiga waa dhammaadaba ogtihiin. Waxa hadda laysku haayo waxa waaye sharciyad ma haysatiin iyo waa haysanaa. Sharciyadna sideeda waa la yaqaanaa, meela laga soo qaataa. Waxaa laga soo qaataa meel Soomaali wada joogto oo ay ku ballantay oo laysku doorto. Hadday dhammaatana dadkaa loo noqdaa, dhaqankeeda intaas waay. Intaas waxaa sii dheer, xataa qofka hadduu sharcigu ka dhammaado inuu jid wanaagsan maro ayaa laga rabaa. Asagoo sharciga ka dhammaaday hadduu jid xun maro, dhibaatada inay sii korortaa ka dhalanayso. Dadkana mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa waa inay wanaagga ka shaqeeyaan. Marka qofku haddii xooggii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay oo dadka ku dhibo, ayada laftigeeda wax wanaagsan ma aha. Intaas waxaa sii dheer, maadaama ninka odaga meesha jooga aan ahalnahay, dhibka uu sameeyo, inkastoo hadda dhibka ugu badan oo annaga nagu dhacayo, haddana waa naloo aanaynaa oo waa nin naloo yaqaan oo waa ogtihiin aan u malaynaa. Marka labada mas'uuliyadba waa na saaranta. Waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed su'aashooda waa lagu weydiinaa, adiga laftigaaga adoo dhibanaha lagu weydiinaa, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxa Hargeysa ka dhacaya.
Adoo dhibanaha lagu warsaa inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Marka meel walbana waa sidaas. Waxaa Kismaayo ka dhacaya adoo dhibanaha lagu weydiinaya, lagu leeyahay nin dhibkaasaan kaa tirsanaya. Maxaa yeele ninkii waxa waaye waxaa kala dhexeeya dhiiga, kaala dhexeeya dhalasha, kaala dhexaysa dhaqana kaala dhexeeya, gacan qabashana kaa yeeli maayo. Wuxuu wax ku xallayhaayana waa xoog dowlo, waa xoog dowlo, xoog ummadda wada laheed iyo xoolihii ummadda wada laheed iyo talada ummadda wada laheed oo wax ku hallaynaya. Marka inaad tiraa warniyahow, in ugu yaraan qof soo baxay yidhaahda saan ma aha, saan ma qumana, dadka kaley beri yeelaysaa. Waxaa ka dhacaya Ari Caddeeye iyo meelaha kala duwanee dhiigga daadanaya, Jalalaq ay ka mid tahay, oo mataqaanaa mas-uuliyaddii dowladda aheed maanta inay ka hor tagto, mas-uuliyaddaas waa maqanta. Maxaa yeele wax kale lagu mashquulsan yahay. Waxay ahayd in lagu mashquulo ummadda in laysu keeno, ummadda in la nabadeeyo, lagu mashquulsano, wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay cid kastoo daraf ka ah dagaalada iyo dhiigga socda, dhiig daata iyo wiil la dilo iyo ummad la barakiciyo iyo waayel qaxa, dhibkeeda waa la soo arkaya. Waxaan leenahay hala joojiyo. Cid kastoo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyad dhaqan, mas-uuliyad diimeed, mas-uuliyad maamul, ayagana waxaan leenahay mataqaanaa ka guta waajibkeenna. Waajibkiina waxaa waa dhiig inuusan daadanin, ummaddu ay nabad ahaato. Soomaaliya hadda waa ogtihiin oo duruufta dhaqaaloo jirta inay isdilaan aba doqonnimo ah. Maxaa yeele reer asagu hooyo la in maanta uu dagaalamaayo, ayadaas doqonnimo kama weyna. Marka warka ma rabo inaan aada ugu dheeraado, kaliya inaan tolkana mataqaanaa u mahad celinno, kuwa jooga iyo kuwa maqanoo runtii soo dadaalay. Wixii ay noo soo dhiibaanna waa ka guddoonnay, waana ka guddoomaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.